Markay noqoto dagaalkii muddada 12-ka maalmooda u dhexeeyay Israa'iil iyo Iiraan, quwadaha dalalka caalamka wax iscadeeyey oo mowqifkeeda meel lagu ogaa oo la yaqaano lagu soo hagaagayay hal dal ayaa jiray, waana dowladda Maraykanka oo iyadu la jirtay Israa'iil, markii dambana ka shaqaysay arrin nabada oo markaasi gaar ahaan madaxweyne Donald Trump oo ceasefire degdeg ah ama xabad joojin degdega ku dhawaaqay, iyadoo weliba aan aada loo filayn. Hase yeeshee wadamada labada ah ee reer bariga oo la doonayay in ay mowqifkooda dhinaca la jirka dhinaca yihiin ay caddeeyaan, warkoodu wuxuu ahaa yaayacood. Inkastoo dowladda Shiinaha la tuunsan yahay inay ka qayb qaadatay bixinta qaar ka mid ah barnaamijyo iyo tiknolojiyad gaar ah oo diyaarado haybtooda aan la aqoon ay saartay, ti oo weli aysan jirin in dowladda Maraykanka xataa arrintaasi ay si toosa uga hadashay. Hase yeeshee dowladda Ruushka waxay noqotay mid lagu tilmaamay go-aankeedu inuu ahaa darbi madaxla dhac, yacyacood, hubanti la'aan iyo weliba ugu dambeyn dadka qaarkood inay ku dhiirideen inay xataa ku tilmaameen madaxweynaha dalka Russia inuu arrintan ka sameeyey daciifnimo chronic ah, daciifnimo yacni soo jireen ah oo uu meel uun uu markaasi uu ka xagaldaacay. Si kale waxay u dhaheen meel ayuu markaasi ka fiirsanayaa waxa xagaldaaca ah, oo qaar ayaa xitaa maqaalada ay qoreen oo ka mid ah dadkii oligarchskii hore ee dalka Russia ee maalqabeennada ahaa caruurtoodii oo maqaalo dhaadheer ka qoray ayaa ku tilmaamay in dalka Ruushka ay ahayd arrintan inuu mowqif ka qaato. Laakiinse hadal ugu eg kii ugu adkaaya Ruushka ka soo baxa ee ku aadan dagaalka ayaa markii ugu horreysay aan idii haya. Dowladda Russia waxay u muuqataa in go-aanka ay soo saartay ama hadalkan uu yahay kii ugu adkaa, ugu baaxadda weynaa, uguna markaasi weynaa ee soo baxa sida la arkayo. Aan bal fiiriyo Ruushka oo ku tiraabay hadal ka mid ah kuwii ugu waaweynaa. Dowladda Ruushku hadalkan ay soo saartay waxay gelinaysaa siyaasadeeda arrimaha dibadda meeqaam sare, sidoo kalena dood wax ku ool ah oo dunida oo dhan ka taagneed ayay soo nooleynaysaa, waxayna jihe kartaa mustaqbalka wadamo badan oo caalamka ah. Sidoo kalena waxay ugu yaraan ay inoo furaysaa jid aynu dhahno waxaynu ugu hagaagi doonaa taas. Isniinta maanta warka ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Russia waxa uu ahaa mid gebi ahaanba ruxay dunida oo dhan. Laakiinse hadalka nuxdiisa iyo nuxurkiisa inta ugu wanaagsan waxaa yidhi afhayeenka Aqalka Cas ee waddankaasi, Dmitry Peskov. Dmitry Peskov waxa uu markii ugu horeysay uu ogolaaday inuu bixiyo waraysi. Marka uu hadlayo ninka loo yaqaano Dmitry Peskov, waxaa lagu yaqaanaa in uu laba arrimood uu dhaho. Hadalka uu yidhahdo waa ka Putin yidhahdo oo kale, sida uu yidhahdana waa sida Putin u rabo ayaa la yidhahdaa, sababtoo ah waa qofka uu ugu kalsoonida badan yahay markay noqoto dhinaca la hadalka warbaahinta iyo falkinta narrative-ka masheekooyinka diblomaasiyadeed madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin. Ninkan wuxuu u xushay in uusan hadallada ka lexleexan iyo sidoo kale in uu og yahay ama uu laab og yahay waxyaalaha Putin ay tahay in laga ilaaliyo in lagaga tiraabo afaafka warbaahinta iyo waxyaalaha Putin uu jecel yahay ee uu ku raaxaysto marka lagu hadlo. Si kastaba ha noqotee, madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin hadaladii dhowaan uu soo gamayay oo dhan dabacsanaan iyo hamrasho weyn ayaa ka muuqatay kolka uu doonayay inuu la hadlo madaxweynaha dalka Maraykankana. Waxaad moodaysa nin marba mar ka dambaysa hagrasho dhinac walba ah ay ku jirto. Haatan afhayeenka Dmitry Peskov waa aqalka guduudan ee waddankaas ama Aqalka Cas ee Ruushka ayaa loo yaqaana, maadaama Aqalka Cad uu ka Maraykanka yahay. Waxa uu ka hadlay arrin uu ku tilmaamay in aysan ahayn baryo, laakiinse ay tahay digniin. Wuxuu ku tilmaamay goodi iyo in ay tanu furayso wuxuu ugu yeedhay cadaabaha oo laysku daadiyo. Waxa uu ku tiraabay in dowladda dalka Russia dulqaad ahaan arrintan aysan ogolayn, waana arrin khatarteeda iyo halisteeda ay u muuqato inuu dareensan yahay haddii dal kale qarnigan 21aad laga fuliyo in aysan dalla ka xaaratimooyi doonin, xataa Ruushka in lagula soo dhici doono laguna soo daqaqami doono. Wuxuu yidhi sida cad ee inoo muuqata waxaa jira, ayuu yidhi, wadamada qaarkood oo doonaya iyagoo dalal isku sheegayo ama dalal ah madax bannaan in ay platformada caalamiga, warbaahinta caalamiga yacni, iyo shabakadaha kale warfidinta inay ka hadlaan talis bedelid ama xukun bedelis waddan, in uu waddan kale uu ka hadlo xukunka ayaan ka bedelaya madaxda idinka maanta idii joogta oo anaa idii bedelaya, madax kale ayaan idii keenaya anigu aan rabo. Wuxuu ku tilmaamay in aysan kaliya khatar ahayn ee ay tahay qar iska tuurnimo tii ugu weyneed, sidoo kalena ay furayso ugu dambayn in adduunka oo dhan cadaabaha lagu guro. Way caddahay inuu leeyahay nin walba sharcigiisa ayuu gacanta ku qaadanaya, Ruushkuna dad badan ayuu cadaabaha gelinaya, taasoo macnaheedu ay tahay in waddan kasta uu isticmaalo dhammaan imkaaniyaadka hub, saanad, sirdoon, qalab ciidan iyo wax kasta si uu uga dhiidhiyo ugana hortago Qorshayaal laysku soo dejiyey oo dusha layskaga keenay. Waxa uu yidhi Dmitry Peskov, ma jiro koox ama dal kuwaasoo ka hadli karaa in ay dal kale ay ka bedelaan madaxdiisa, dabeedna ayaga kuwa u shaqeeyo oo sacbooley intay ka dhigaan ayaga keliya tooda raaca ay geeyaan. Taasi waa khatar, ayuu yidhi. Waxa uu u sheegay wakaaladda wararka ee dalka Russia ee loo yaqaano Russia One. Wuxuu yidhi haddii taasi ay dhacdo oo Iiraan lagu sameeyo kadib, wuxuu yidhi cadaabta ayaynu isla aadana. Marka saas ayuu yidhi. Adduunka oo dhanna wuxuu yidhi la kala hari maayo meesha. Yani waxa weeye haddaad qofku markuu yidhaahdo haddaad waxaa samayso inagoo dhan isla baaba'ayna camal way waa la isla wada baaba'aya, nin walba wuxuu ridayaa dab iyo saanad guxiyo haysto, ayuu ka digay. Wuxuu sheegay in arrintan ay ka cadhaysiinayso dalka Russia, isla markaana ay xoqiso hadalladan caatifada aadka u kulul wata, isla markaana culculus ee cadaawadda ay ka muuqato, cadhada iyo umalkuna uu saameeyey, isla markaana ay ka muuqato xitaa markuu hadlayey in ay wejigiisa isbedelayeen. Way caddahay in madaxweynaha Russia Vladimir Putin ay ka timi. Sababta haddaba aynu isdul taagno. Dalalka reer galbeedku berihii ugu dambeeyey waxay isticmaalaan bedelis ay bedeleen dagaalka Ukraine iyo u dhexeeya Ruushka, waxayna eray bixin ahaan u bedeleen inay ka dhigeen dagaal u dhexeeya Putin iyo Ukraine, taasoo ay ku kala saarayaan dadka reer Russia iyo madaxweynahooda iyo dowladooda. Waxayna ka dhigayaan mashruuc oo Putin leeyahay oo uu doonayo inuu dal kale ku sameeyo, laakiinse dadka Ruushku aysan raalli ka ahayn. Arrinta ujeedkeedu waxaa weeye in marka horeysa Putin iyo dadkiisa ay kala gooyaan, kadibna ay dhex galaan, dabeedna ay ku xigto regime change. Waxayna ogyihiin Ruushku haddii Iiraan lagu guuleysto oo arrintaa laga fuliyo, nagasti dhoorka lasoo garaacaya albaabka dambe gaw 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 laga soo siinayo inay iyaga yihiin meesha hadal ka imaanayo. Danqashadan kulul iyo xogtan hadda ay heleen hadda gubaysa oo aad muddo hadda inay hambabareen Ruushku waa taa. Waxayna ogyihiin Iiraan oo wadan weyna weligii aan la qabsan, taariikhda weligii aan la gumaysan, wadan soo jireena 7000 oo sannadood taariikha leh, haddii laga soo takhaluso in Ruushkana laga takhalusi karo. Dabcan weliba dowladda dalka Iiraan ay hal diin isku hayso, hal madhab oo shiiciisama ay isku hayso, wadaadadana ayba u arkaan inay ulul amri u yihiin oo yacni si qadiyada u taageera dowlad lakala kabyalaale. Laakiin Putin dad badan baa u arka inuu dalka dheeraad ku yahay, xoog ku haysto. Dad badan oo awoodda la rabay ayaana la dilay. Ugu dambeeyey ninkii loo yaqaanay Alex Navalny ee xabsiga ku dhex dhima jiray. Waxayna ogyihiin in kumanaan iyo kumanaan mucaarada, maalqabeenno, oligarchs, dad badan oo Russian oo dabadda wareegaya ay in yar oo kanshaa ku raadinaya. Marka hadda waa inay ka hortagaan. Nuclear option ayuuna ka dhigay arrintaasi, ama in akhyaarka nuclearka miiska la saaro haddii arrinta laga waayo cadaabtu ka hadlayo wax kale maaha, waa nuclearka. Arrinta noocaas oo kale marka waxay kutusinaysaa meesha adduunka uu maanta kala marayo, halisteeda iyo khatarteedu inay marba marka dambaysa karkaarka u weydaarsanayso. Arrinta kale ee runtii qadiyadan ay muujinayso waxaa weeye in dowladda dalka Russia hadeerto ay rabto in ay arrinta si dhaba ay usoo dhex gasho, oo hadda intay goorgoor tahay meel la qabta ay leedahay halkaa ay ku xayirto oo ku cayinto oo ku joojiso oo ku hor istaagto. Isku soo wada duduubo, hadalladan hanjabaada ee Ruushka ka yimid, Iiraan ma u hiilbaa? Ha, si guud waa u hiil, laakiin si gaara Ruushka isagaa naftiisa hadeerta u hadlaya, isagaana ka baqaya waxa soo socda. Layliguna biyaha kashiisa ku jira ayuu ka didaa.